Bidix iminka Sadaam ayaa u furan weli shuda.
Sara joogsan doona asaga iyo taageerayaashiisaba.
Garoonka Geneva ayaa waxaa ku soo dhammaaday horyaalka kubadda cagta ee ay maalgelisay Deris Wanaagga, kaasi oo shalay ku soo idlaaday kooxaha Mandheere iyo Beled Xaawo. Kooxda Mandheere ayaa ku guuleysatay horyaalkaasi kadib markii ay goolkulaad uga badiyeen kooxda Beled Xaawo. Horyaalka Deris Wanaag oo soo socday hal bil ayaa waxaa hogaanka u hayay madaxweynaha FKF ee dalka, Mr Xuseen Maxamed, iyo ku-xigeenkiisa Mr Donald Mariga. Waxaa kaloo horyaalka gacan weyn ka geystay Mr Dabar Kado oo xubin ka ah NEC ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Markii uu horyaalka soo gebagaboobay ayaa waxaa dareenkoodana la wadaagay madaxa ciyaartoyda Mandheere, Cabdisalaam Axmed Lakija, iyo dhiggiisa gobolka Gedo Soomaaliya, Mr Cabdulaahi. Waxaana sidoo kale xigi doona Cabdi Meja oo ku hadlayo afka dhalinyarada.
Ninkii oo sponsor gareey maanta ciyaarta liiga meeshan ka socdo oo finalkiisa maanta uu yahay, qofkii sponsor gareyna inuu yahay NEC member oo Dabar iyo President Xuseen Moxamed, Team Fresh ayaa arrintan wadan. Kheer ayaan aan leenahay annaga iyo Daris Wanaagga jiiraamahan nahay. Waan ii mahad celinaynaa. Mahad Ilaahay ka soko, aad iyo aad ayaan igu mahad celinayaa. Saanumu nagu taageera, annagana waxaan leenahay waana taageersannahay, waana isla shaqaynaynaa, waana isla jiraynaa, waayo annaga Team Fresh aan nahay, isku tiimaan nahay. Presidentka macalin NEC memberga sidii si ka daran ayaan iskula shaqayn doonaa, insha Allah.
Aad baan ugu faraxsannahay mar walba in dhallinyarada Mandheera iyo Balad Xaawo ay midoobaan, hal mid ay noqdaan, si wanaagsanna banooni ay ku wada dheelaan. Sportska waxaa waaye isdhexgal. Mandheera iyo Balad Xaawo meel ma kala jiraan. Ciyaaryahanada Balad Xaawo halkaasi ka dheelaan, Mandheera halkaan aan ka dheelna annagana. Albitrayaasha oo Mandheera ka qabta Balad Xaawo ka qabtaan, kuwa Balad Xaawo ka qabta inta way ka qabtaan. Marka waxaan rajaynaynaa in guul iyo gobonnimo inoogu dhammaato wax walba oo maaragtay Mandheera iyo Balad Xaawo ka dhex jiro, insha Allah. Waxaan rajaynayaa sports horumar leh, guuleysta in leeyahay.
Waa ciyaar zaid u qiimo badan oo qurux badan oo discipline leh ay ahayd. Marka ciyaaraha noocan oo kaleeta horena aan usoo qabanay, maanta meeshaan ka dhacay oo looga talagalay in lagu wanaajiyo deriska, laiskugu soo dhoweeyo bulshada, amniga looga shaqeeya, muqaadaraadka looga hortaga, wada shaqayn wadamada deriska ama magaalooyinka deriska oo isku dadka ah oo isku diinta ah lagu horumariyo looga talagalay. Waa soo dhoweyneynaa, waxaana rajaynaynaa ciyaaro noocan kale oo kaleeta ah oo soo noqnoqonayo sifa annaga iyo Balaxa oo aan u noqono dad mid ah oo isku dan ah saa u noqono.
Intaasi kadib ayaa waxaa inoo waramay dhalinyarada kooxaha kala duwan ee iyaguna maanta ka faa'iidaystay balooniga oo ugu soo deeqay Mr Dabar Kado, waxaana balooniga nasiibka u yeelatay tobaneeyo kooxaha ka jira Mandheera.
I Isa from High Traffic Football Club, Boys Town Zone. We really appreciate for this donation from Dabar, NEC member, and we are waiting more from him, inshallah.
I, Nurdin, representing Barwaaqo Zone as a chairman and also representing Italy FC, I wish to thank NEC member, Mr. Dabar, who has been very fruitful for us. As we can see, anybody who is bringing something to the table and who is willing to assist the teams of Mandera will be appreciated, and we will urge them to stand with us and bring more items for the Mandera teams.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa NEC member Dabar Kado. Waxaan kaa codsanaynaa intan iyo inka badanba inaad noo soo dhiibtid, waana kaa sugaynaa, waana ognahay inaad intaan iyo inka badan noo qabanaysid. Referee training inaad noo diyaarisid oo noo soo tiragashid, coaches training. Manderana waxaan ku ogeysiinaynaa inay Team Fresh tahay, bedroom Team Fresh. Insha Allah adiga naftaadana waa ku sugaynaa after Ramadan inaan si fiican aad tournament weyn noo qabata oo noo imaada. Waxaa kaloo aan kuu sheegaynaa Mandera 16 teams inay jirin. 16 teams waxaas waa la iskaga daba tagay. Team Fresh anigaan kula hadlaya waxaa waaya Mandera Football Stakeholders F Team Blue ninka hor socdaanahay, haddana waxaan hor socdaa Team Fresh. Manderana waa gurigiina, soo dhawaada.
Maysan dhicin Mandera balooniyaal iyo cup oo NEC member ama member ka imaada ama xafiisa headquarters Nairobi ka imaada. Maantaanoo kowe.
Waxaan aragnay sense of belonging dowladda aan leenahay ayaa maanta horta aragnay. Thank you, Dabar. Halkan reer Mandera kolley waa tiimtaha zaid ay u badan yihiin. East kelixaan ku bilownay, Eastna 16 balooni aa soo gaartay. 16da baloonina waa intii tournamentkii ka soo qayb gasho una maanta kala qaadatay. Reer Manderana haddii clipkan gaaro, waxaan ka cabsanaa inay magacaada meel walba lagu soo weerara. Waxaan kaa filaa Cabsalaan Axmed Lakicha, chairman Keyni, waa wal shaqaysiin, shaqo wacan ah dhexdiina jirta. Waqti walbana hadduu xafiiskaada imaada, deeq noocan inaad kusoo deeqi kartid. Reer Mandera telefoonadooda waa kala go'i laayihiin maanta markay maqleen yihiin balooniyaashaan la qaybinaa. Second thing, Mr. Dabar, waxaan kaa codsanaynaa, anagoo codkii Mandera ku hadlaaya, raggan gadaashay taagan, intii aan presskan qabanin meeting yaraan ku yar jirnay, waxaan ku la qaadanay kow walaalkeena Dabar inaan u mahad celinay. Mahad celintii waa qaadan, waa tii halkaa ka jeedinay. Laba baaq jeeditaan dhankaada u jeedinayno. Kow, daraad waxaa noo soo waday training oo referees oo 40 qof ah. Waqtigaana masaamixi waaye, adigna dalkaad ka baxday. Haddii kadib 40kii qof oo naga ballan qaaday oo referees training certified oo instructor inaad noo soo dirta ah, diyaara u nahay. Walaalahayna Nairobi jooga, Maxamed Xasan iyo raggaas ayaa ku imaani doono. 40kaas magaca iyo detailskoodan insha Allah waa heli. Tan labaad, ani nin professional coach aan ahay. Magaaladan muddo 10 sano intii division soo socday Mandera County coach aan ahaa. Haddii ka dambena waan sii ahaan doonaa. Waxaan kaa codsan lahaa, Mr. Dabar, Mandera County training coaches la qabto waxaa u dambeysay 2013. Marka iidana waxaa waaye start of devolution ay ahayd, wixiina raggii way kala tageen, shaqa waa la weynaaday, generationka haddii soo kacay waxyaala noocaas ay u baahan yihiin. Fadlan intaas inaad naga caawishaan u baahannahay.
Behind me are the zonal chairs and club directors thanking the kind of effort that has been put by the Team Fresh, the FKF office from Nairobi, led by again our NEC member Dabar for the region. We are thanking him for the gifts and the awards he has given to us for the tournament that was ongoing, and we finalized it yesterday. The other thing I would like to also say is this is a bedroom for Team Fresh. We urge the NEC member to continue support us, to continue give us the kind of support we always require. Whatever has been requested by our head coach is something that has already been discussed with the NEC member already.